Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 21-ka bisha Janawari sanadka 2026, maalin Arbaco ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah, inta badanaan diiradda ku saari doonaa dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ma dagaalkii bishii Juun 2025 dhex maray Israa'iil iyo Iiraan ayuu wax ka bartay? Maxaa saldhigyada qaar looga guurayaa, kuwo kalena loo geeyay diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa? Sidee ayuu Maraykanka u ururinayaa kala fogaanshaha ciidankiisa? Ma weerar ayaa iminka soo socda mise gorgortan ayaa la doonayaa inay sheekada noqoto? Maxaa saldhiggii Qatar looga raray ciidankii ugu badnaa? Waana maxay gobolka Bariga Dhexe waxyaabaha ka soconayo? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa Trump oo markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu amray xitaa haddii Iiraaniyiinta isaga ay dilaan in gebi ahaanba dalka Iiraan la baabi'iyo. Waraysiga uu bixiyey iyo macluumaadka arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa raaci doona wararkii ugu dambeeyey Israa'iil duqaymaha ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza, weerarka dhanka warbaahinta ee dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo sii xoogeysanayo, iyo maxaa ka jira in Maraykanka sanadkii 1968-dii dhowr bam uu ku waayey agagaarka Greenland, taasina ay tahay sababta ilaa iminka uu ugu dhegan yahay la wareegidda jasiiraddaasi. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan soo koobaya oon ku hormarayaa ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Arbaca waxaa lagu warramayaa inay burburiyeen dhismayaal dad shacab ay deganaayeen oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, islamarkaana madaafiic waxaa la sheegay inay ku garaaceen deegaano kala duwan oo waqooyiga iyo koonfurta marinka ah. Aljaziira waxay baahisay in ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen dhismayaal dad ay deganaayeen oo xaafadda dhanka Beedlaaxya ah oo waqooyiga magaalada Gaza ah, sidoo kalena madaafiic in lagu garaacay Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza iyo xerada Al-Bureij oo bartamaha ah. Maanta sidoo kale diyaaradaha dagaal ee helikobtarada Israa'iil ayaa la sheegay inay rasaas ay ku fureen xaafadda Deir Albalax oo bartamaha magaalada Gaza ah. Dad shacab ayaana la sheegay inay waxyeelle ay soo gaartay. Maalintii shalay ciidamada Israa'iil ayaa qarxiyay dhismayaal kale oo koonfur bari magaalada Khan Yunis ku yaalay iyo bartamahaba. Xogaga iska cabinta Xamaasna waxaa shalay ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan xadgudubyada Israa'iil ay samaysay 100-kii maalin ee kasoo wareegatay markii lagu dhawaaqay heshiiskii xabajoojinta, bayaankii lagu gaaray ama qodobadii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Xogagu waxay sheegeen in tirada dhaawacyadu ay gaartay ilaa iyo iminka in ka badan 1294 ruux. Celcelis ahaana 13 qof ayay ka dhigan tahay maalintii ciidamada Israa'iil inay dhaawacayeen. 96%na waxaa la sheegay dadkaasi inay ahaayeen kuwo ku dhintay agagaarka deegaanada ee qadka jaallaha oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Dhanka iyo xogaga iskacaabinta bayaankooda waxaa kaloo lagu sheegay in heshiiska marka la gaaray kadib 1292 xadgudub inay ciidamada Israa'iil ay geysteen, taasoo ka dhigan inay burburiyeen goobo dad rayida ay deganaayeen, muwaadiniin reer Khazana la dilay. Xogaga iskacaabinta afhayeen u hadlay waxaa sidoo kale uu sheegay inay dhankooda ay bixiyeen dadaal kasta oo ku aadan dhammaan macluumaadyada ay ka hayaan meyidka Israa'iiliga ah ee weli ku dambeeya dhankooda. Waxaana uu sheegay dadaalka inuu weli soconaya, laakiin ciidamada Israa'iil ay ku xadgudbayaan dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dal aanan haysan dhaqaale aad u badan, islamarkaana aan ka mid ahayn dowladaha ugu dhaqaalaha badan caalamka, dal aanan haysan diyaarado casri ah oo caalamka laga yaqaano lagana baqayo, dal la cunaqabateeyey tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ayaa weli wuxuu ku adkaysanayaa kuna dhawaaqayaa dagaal adag oo ka dhana Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxaad moodaa dhinac kasta in laga cuuryaamiyo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale warshadaha, laakiin sannadihii ugu dambeeya dhankooda waxay diiradda saareen dhanka hubka iyo wax soo saarka iyo ugu yaraan inay la macaamilaan dowlado kale. Dad badan waxay isweydiinayaan marka dalka sidaani loo cunaqabateeyey waa maxay istaraatiijiyadda keenaysa weli in uu ku dhawaaqayo inuu ku dhaco ama uu la dagaalami karo Maraykanka iyo Israa'iil oo gobolka ah. Waa dejinta istaraatiijiyad iyo xeelad aad u dheer iyo lahaanshaha hubka nuclearka, inkastoo dad badan ay rumaysan yihiin in Iiraan weli aysan gacanta ku dhigan barnaamijka hubkaasi. Waxaa la isweydiinayaa maxaa gobolka Bariga Dhexe ka soconaya? Maxaa keenay in Maraykanka dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn uu ka sameeyo gobolka, oo saldhigyada qaarkood aad moodayso in laga guurayo, kuwo kalena loo guurayo?
Si gaar ahaaneed dalka Qatar oo wixii ka dambeeyey bishii Juun 2025 ay gantaaladii dowladda Iiraan ay gaareen Israa'iilna kadib ay duqaysay. Waxaad moodaa Maraykanka hadda inuu halkaasu isbeddel uu sameeyey. Diyaarado badan oo halkaasi yaalay iyo nidaam difaaceedkii ugu muhiimsanaana waxaad moodaa meelo kale in loo rarayo. Maxaa isbedelay? Qatar waa tii dhowaan lalahaa waxaan ka samaynay nidaam difaaceedkii ugu adkaa ee dhanka gobolka. Maxaa hadda soconayo? Halkii la geeya diyaaradihii laga qaaday Qatar? Aan kula wadaago macluumaadkaasi. Maraykanka waxay u muuqataa inuu bilaabay wejiga ugu ballaaran ee dib u qaabaynta ciidamadiisa kaga sugan gobolka Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey sanadkii 2025, dagaalkii 12-ka maalin dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn ayaa ka soconaya gobolka. Ma ahan hal jiho oo keliya, kumana koobna saldhig gaar ah, laakiin dhaqdhaqaaqan waxaad mooddaa inuu si nidaamsan uu kaga socdo dhanka hawada, badda iyo dhulka. Waxaa la ururinayaa awoodda ciidan ee Maraykanka ee gobolka si ugu yaraan ay ula jaanqaado suuragalnimada iskahorimaad dhex mara dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Faahfaahinta sida dhaqdhaqaaqyada ay u socdaan iyo halka laga guurayo iyo goobaha la tegay intaanan eegin, aan kula wadaago hanjabaadda Madaxweyne Donald Trump ee ah Iiraan in gebi ahaanba la baabi'iyo haddii Madaxweyne Trump ay isku dayaan in la qaarijiyo. Kadib markii waraysi uu siiyey wargeyska News Nation la yidhaahdo xalay, wuxuu Madaxweyne Trump uu shaacu ka qaaday inuu amray haddii ugu yaraan ay waxgaaraan in gebi ahaan la qarxiyo ama la baabi'iyo guud ahaan dhulka iyo dalkaasi oo dhan. Waxaana uu yidhi: "Waxaan ka tegay amara cad oo ah haddii ay wax gaaraan in la qarxiyo dalka oo idil." Waxaa intaasuu ku daray: "Waxaan bixiyey amaro aad u adag, dalkaasi waxaa laga tirtiri doonaa dhulka korkiisa," ayuu yidhi, oo uu kala jeeda dalka Iiraan. Sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisay, Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Joe Biden uu arrintan uu sidoo kale uu kala hadlay, isagoo yidhi madaxweyneyaashu waa inay garab istaagaan arrimahani oo kale. Intii uu Joe Biden uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka, saraakiisha sirdoonka ayaa Madaxweyne Trump ku wargeliyey hanjabaado la sheegay in la doonayo in lagu beegsanayo ololihiisa doorashada sanadkii 2024. Xeer ilaaliyaha guudda ee dalkaasi Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in qorshahaasi uu ahaa argoosi ku saabsan dilkii Maraykanka u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani sanadkii 2020, xilli Madaxweyne Trump uu ahaa madaxweynaha talada haya. Fariinta hanjabaadda ah dowladda Iiraan waxaa la sheegay marka si dhab ah inay u qaadatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna wuxuu maanta si cad u sheegay in weerar lagu qaado dowladda Iiraan uu saameyn ku yeelan karayo guud ahaan gobolka. Tani ma tahay marka waxyaabaha ku qasbaya dowladda Maraykanka inay dib u qaabeyn ay ku samayso guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, iyaga oo doonaya inay ka hortagaan in dhammaan ciidankooda ama ugu yaraan qalabkooda lagu waxyeeleeyo hal meel? Oo taasi ma tahay sababta keenaysa in la kala diro ciidamada oo goobo badan loo qaybiyo? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa Arbacada maanta ah wuxuu soo saaray hanjabaadii ugu cusleed oo si toosa ugu socota dowladda Maraykanka, isagoo yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan wax kasta oo ay haysato ayay kaga jawaabi doontaa mar haddii lasoo weeraro. Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ayaa soo bandhigay hanjabaadan kadib markii qoraal lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal, iyadoo laga hadlaya marxaladaha rabshadaha ee ka soconaya saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi Iiraan. Hanjabaadaasi ka sokow, maxaa ka socda Bariga Dhexe? Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa lagu waramayaa inuu amray tallaabo muujinaysa in ugu yaraan loo diyaargaroobo dagaal baaxad leh. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka laguma ururin hal saldhig oo keliya, balse waxaa loo kala diray saldhigyo aad u tiro badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, taasoo u muuqanayso in laga taxadaraya khatarta ah hal weerar in lagu burburiyo diyaaradaha ama agabka militari ee dowladda Maraykanka. Diyaaradaha dagaal ee F-15E loo yaqaano waxaa la geeyey intooda ugu badan dalka Jordan, oo in ka badan 24 diyaaradood ayaa la sheegay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan in la geeyey, waxaana saldhigaasi uu noqon karayaa cudud weerar oo ka dhan ah dowladda Iiraan una dhow dhanka galbeedka marka la eego, halka diyaaradaha dagaalka F-16-na sida la sheegay loo adeegsan doono doorka farsamo ee ah in ugu yaraan lagu aamusiyo difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee A-10 ayaa sidoo kale la geeyay saldhigyo kale. Israa'iil waxaa la geeyey saddex diyaaradood oo nooca F-35 ah, kuwaas oo kuwo cusub kana duwan kuwii hore. Qatar waxaa lagu warramayaa in laga soo dhaqaajiyey diyaaradihii ugu badnaa, iyada oo la geeyey dalka Jordan iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Maraykanka waxaa la sheegay inuu si gaar ahaaneed u adkaynayo xaddiga dhanka zaadka ee hawada, diyaaradaha shidaalka siin karaya diyaaradaha dagaal, kuwaasoo lafdhabar u ah howlgalka dhanka cirka. Waxaa la sheegay in laga soo raray saldhigyadii hore ee yaaleen qaarkood, waxaana la geeyey saldhig ku yaala dalka Sacuudiga si loo hubiyo in weerar gantaal haddii uu dhaco si degdeg ay usoo dhaqaaqaan, awood hawada oo ka hor istaagi kartaana laga hortago. Tani waxay muujinaysaa Washington marka inay filayso suuragalnimada weerar hore oo ugu yaraan Iiraan ka imaan karaya.
Tani waxaa sidoo kale ay qayb ka tahay cabsida laga qabay Iiraan inay weerar ku qaado saldhigya Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dhanka badda markaad eegto, Maraykanka wuxuu muujiyey dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo laba ujeedo isbarbar socota ah: buuxinta farqiga awoodeed iyo ka fogaanshiyaha ciriiriga dhanka Khaliijka. Markabka Marayn ee USS Abraham Lincoln la yidhaahdo ayaa ku wajahan Badweynta Hindiya, wuxuuna ahaa fariin cad oo muujinaysa in Maraykanka uu doonayo inuu helo awood weerar oo dhanka badda ah, balse ka howlgasha meel ka ammaan badan dalalka Khaliijka. Isla badda markaad eegto, Maraykanka waxa uu ku tiirsanaa maraakiibta waaweyn oo keliya, waxaana si weyn loo adeegsaday maraakiib iyo diyaarada drones, kuwaas oo dhanka badda xoga ka soo gudbinaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxay muujinayaan marka Maraykanku inuu saldhigyadii uu markii hore isugu geeyey qalabkiisa awoodeed ama qalabkiisa militari ugu awooda badan inuu hadda doonayo inuu u kala qaybiyo Urdun iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ee gobolkana dhankooda qalab ciidan iyo militari ayaa la geeyey, iyadoo maraakiib gobolka ay kusoo wajahan yihiin. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay la socoto guud ahaan dhaqdhaqaaqyada soconaya, inay u diyaargaroobayaan. Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka in ugu yaraan uu helayo fariimo ama signal muujinaya inay Iiraan dullaan qaadi karto. Sidaasi oo kale waxaa cabsidaasi qaba Israa'iil. Dowladaha Khaliijka ee gobolka dhankooda waxay ka shaqeeyeen in Iiraan lagu qanciyo waqti xaadirkan inaysan weerar qaadin, Maraykankana sidaasi oo kale. Marka guud ahaan la eego, waxa Maraykanka uu samaynaya ma ahan dagaal bilowday, balse waa qaab u muuqanaya u diyaargarow dagaal. Dhaqdhaqaaqyadu waxay muujinayaan in Washington si buuxda ay ugu diyaargaroobayso xaalad ka sii xun gorgortanka diblomaasiyadeed. Si kastaba haatee, xaqiiqdu ma ahan weli inaan la qaadin weerar toos ah, laakiin waxay muujinaysaa ujeeddada koowaad inay tahay cadaadis militari oo xooggan oo dowladda Iiraan la doonayo in lagula hadlo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dhaqdhaqaaqyadaani militari ma yihiin kuwo si saxa loo miisaamay oo laga taxadaray? Mana u muuqanayaan Maraykanku inuu ku guulaysan karayo dhaqdhaqaaqyada hadda uu samaynayo? Waan arki doonaa insha Allah waxyaabaha ka soo kordha arrimaha. Barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Markaan aan eegno warbaahinta Alcarabi ayaa markii ugu horreysa baahisay macluumaad ku saabsan Greenland sida ay u bedeshay habfikirka Maraykanka marka laga hadlayo amniga bambooyinka nuclearka. Waa sheeko dhanka warbaahinta ku cusub. Sanadkii 1968-dii diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo B-52 ah, kana mid ahayd diyaaradaha xambaara hubka nuclearka, ayaa la sheegay inay ku burburtay meel u dhow saldhigga cirka ee lagu magacaabo Thule oo dhaca waqooyi galbeed jasiiradda Greenland. Saldhiggan waxaa maanta loo yaqaanaa saldhigga hawada sare ee Pituffik. Diyaaraddaas waxaa la sheegay inay siday afar bambaano oo nuclear ah. Kadib markii shilkaasi uu dhacay, dowladaha Maraykanka iyo Denmark waxay halkaasay ka bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayo goobta, laguna soo ururinayo wixii ka haray hubkii nuclearka, si loo xaqiijiyo amniga hubkaasi inuu cid kale gacanta u gelin. Si kastaba ahaatee, howlgalladaas waxaa la sheegay inay ku heleen ilaa iyo saddex bambaano oo keliya. Hal bamna weli waa uu maqan yahay, waxaana la rumaysan yahay ilaa maanta inuu ku aasan yahay barafka jasiiradda Greenland hoostiisa. Dhacdada marka waxay noqotay mid si weyn u badashay sida Maraykanka uu uga fakerayo ilaalinta iyo sugidda bambooyinka nuclearka. Sababta ugu weynna waxay ahayd, baa layidhi, in laga baqayo shucaaca halkaasi ku daadsan. Xitaa shucaacii xilligaas halkaasi ku daadsana waxaa la sheegay xitaa inuu ka dhashay in dadka qaarkii waxyeelle ay soo gaarto, gaar ahaan shaqaalihii maxalliga ah xilligaasi ka qayb qaadanaya baadigoobka iyo nadiifinta goobta la rumaysan yahay in bamka uu ku jiro. Waxayna arrintaasi awgeed sanadkii 1995-tii, sida la sheegay, ay gudbiyeen dacwad sharci ah oo ka dhana Maraykanka iyo Denmark, maadaama iyagoo hubkaasi baadigoobaya waxyeelle ay soo gaartay. Qaar ka mid a marka walxaha shucaaca ah ee goobtaasi ku haray, sida uraniumta iyo waxyaabaha la midka, waxay halkaas ay kusii jiri karayaan, baa layidhi, muddo qarniyo ah oo aad u tiro badan, weliba ku dhowaad 4 bilyan oo sano, baa layidhi, ayay halkaas kusii jiri karayaan. Taasi micnaheedu waa in waxyaabahani si dhab ay u yihiin kuwo aanan weligood baaba'aynin, isla markaana aan si buuxda loo nadiifin karaynin. Marka lagu daro dhibaatadaasi marka deegaanka iyo caafimaadka, weli waxaa taagan su-aasha ah: bambaanadii miyay maqan tahay? Halkay jirtaa? Taasi waxay sii xoojisay walaaca ku saabsan amniga nuclearka ee Maraykanka. Dhacdadan oo Greenland ka dhacdayna waxay noqotay cashar taariikha oo muujinaya khataraha waaweyn ee kaydinta iyo qaadista hubka nuclearka ka dhalan kara, islamarkaana ku qasbaya Maraykanka inuu dib u eego siyaasadiisa amniga ee jasiiraddan la xiriirto, iyagoo arrintaasi daba socda. Taasina waxay keentay inay Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa yidhaahdaan: "Greenland waan doonaynaa, annagaa gacanta ku dhigayna, mana rabno in Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ay usoo dhowaadaan." Dhaqdhaqaaq ayaa weli soconaya, iyadoo inta badan dowladaha gaashaanbuurta NATO arrintan si weyn uga soo horjeedaan, laakiin Maraykan wuxuu yidhi looma joojinayo.
Horaan u soconaynaa, cid naga hor istaagi kartaan male, rabitaanka iyaga ayaana halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, dagaalkii dhanka warbaahinta ee u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaad moodaa inuu weli soconayo oo sii xoogeysanayo. Dhanka warbaahinta waxaa la isu marinayaa hadallo aada u kulkulul, iyadoo aad mooddo in la adeegsanayo wakiilo labada dhinac ah, si gaar ahaaneed kuwa warbaahinta la hadlaya. Imaaraadka Carabta xalay waxaan idinla wadaagay in lagu eedeeyo Xuutiyiinta inuu taageeray iyo waxyaabaha la midka. Hadda mas-uuliyiintii gobolka Xadramood ee dhinaca dowladda Yemen ayaa warbaahinta dhankooda la hadlay, waxaana ay sii xaqiijinayaan eedda ah in xabsiyo qarsoodiya Imaaraadka uu ka dhisay Mukalle iyo deegaano kale oo ku hareereysan, halkaasina dadka lagu dhibaateyn jiray. Sidaasi oo kale warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa dhankooda waxay weerar ku qaadayaan oo aad mooddaa inay eedeynayaan dhanka iyo Maxamed bin Salmaan iyo xukuumadda Riyaad. Dhinacyadu marka waxaad moodaa dagaalkoodiiba inuu dhanka warbaahinta usoo weecday, Alcarabiya iyo warbaahinada kale ee labada dhinacna ay adeegsanayaan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhanka Suuriya markaan eegno, weli waxaad moodaa in howlgallo ay socdaan oo ciidamada ammaanka ee dowladda Syria weli ay baadigoob ugu jiraan haraadiga kooxda SDF ama kooxda Qasdi la yidhaahdo.